Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idin ahaan meel baad joogtaan. Waxaan leenahay soo dhawaada barnaamijkeena live-ka ah, waana caawa aanu kusoo qaadan doono warar xiise leh oo ay ku saabsan tahay doorashooyinkii qaabdaradoodii iyo dalka oo badbaado u baahan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala garan la in federaal iyo kala tirisnimo aan ku jirno, in dalku u badbaado u baahan yahay. Intaasoo dhan aan dulmari doono iyo khilaaf hor leh oo ka bilowday madaxweyne Farmaajo iyo Xaliime Yarey. Waxaan kaloo idiin haystaa shan sababood oo waqti kordhinta ka dhigaysa lama huraan. Waxyaabo badan ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada, qadka telefoonada waa idiin siin doonaa. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel baa joogtaan iyo madaxdii maamul goboleedyada ee lagu kulansiin lahaa ee Jabuuti, walow dalka xaaladda uu ku sugan yahay aan ognahay, iyo madaxweyne Farmaajo oo isla weyne weli la taagan Jabuuti laguma kulmaya. Anigu tayda Muqdisho la ii keenayaa si aan dadka ugu xorto kale tirisnimo aan u dhaqno. Intaasi socon mayse. Waa sidaa, soo dhawaada idin leenahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Inta aan barnaamijkan u gudagelin, waxaan caawa uga tacsiyeynaynaa geeri naxtin leh oo saaki 4 saac subaxday, iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Ilaahayna ajir iyo xasanaadaas iyo janno uga baryaynaa. Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi, degan dalka Sweden, magaalada Göteborg. Sheekh Cabdiraxmaan Ilaahay ha darajeeyo, waa nin fiican, waa nin ahludiina, waa mashaakiintii aan ku faanaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaystay bisha Ramadaan inuu naga qaado. Ilaahay ha u naxariisto. Inta ummadul Maxamedna waxaan idinkaga baryaynaa inaad u duceysaan shiiqa, inaad u duceysaan. Codkayga kor waa u qaaday walaalkay, inaad shiiqa u duceysaan meel baa joogtaan. Allah u naxariisto shiiqeenni Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi. Marka meel baad joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in qabrigiisa u wasiciyo, dembigiisana Ilaahay u cafiyo. Bil kheyr ka badan oo u dhinta bishaan maaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan caawa aan meel walba aad joogtaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidiina way soo dhowaatay. Qof walboo Soomaaliyana waxaan dhihi lahayn, war walaalkaas Soomaaliyeed meelba uu joogo, ciidda Muqdisho joogo, dhibaatada ay ku jiraan ogtihiin. Sadaqada ciidda ha loo badiyo, agoonta iyo dadka masaakiinta iyo kulli. Meel walba aad joogtaan kulligiina, inta dhimatayna faatixada aan u marno, halna loo duceeyo in Ilaahay qabrigooda u waasiciyo. Annagana dhibaatada dalkeena iyo dadkeena haysta Ilaah naga qaado, dowlad xumadan haysana Ilaahay dowlad fiican Allahna siiyo. Waxaan ka dhalanay wadan, waxaan u dhalanay waddan fiican, khayraad iyo kulli ku manaystay, laakiin dadkii iska lahay aan u jeedin, shisheeyaha iyo kulli u cararaay. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena hana jeclaysiiyo, dadkeena dad isjeclaada Allah ka dhiga. Amiin ayaanu leenahay. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeeni caawa. Soo dhawaada idin leenahay mar baa joogtaan. Share-ta iyo like iyo kulli noogu dadaalan leenahay. Soo dhawaada. Cabdikariim Guuraale waa ku salaamaya, Hidaayo Cusuble, Mahad Cali, Cabdulqaatil Guuraale iyo kulli waa idin salaamaya akhyaarta. Nice man Xuseen oo mar hore igu dambeysay, walaalkeen saaxiib igu qaaliya, soo dhawaaw. Zayn Badrawi Nageye, sidoo kale Cabdixakiim Guuraale, Xasan Deekh, Mahad Cali, Saadiq Dhagacadde, akhyaarta kulli iyo Axmed Duurane, kulli waa idin salaamaya meel baa joogtaan. Dhalinyaradu waa dadkii dalkay u baahneen, waa dadka fikirkooda aan u baahnay, waa dadka aan mar walba soo dhaweynayna. Soo dhawaada idin leenahay. Marka barnaamijkeena anagoo sii gudageli doono, waxaa yaabaha aan kusoo qada qaadan doono tan ugu horreysa, waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf horleh oo soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo Xaliime Yare. Sababtuna idinku waad ku qanci kartaan, maxaa yeelay qofku markuu mas-uul yahay waxaa fiican inuu go-aan lahaado, inuu sharciga iyo dalka kala sarreynta intaba uu dhowro. Laakiin kala sarreynta iyo sharciga qofka isagu inuu leeyahay siduu rabaa isaga uu ka yeelan karo, shacabkunu shalay siday u doorteen inuu u jecel yahay, uu xumaan karin uu isu maleeyo, waxay leedahay dhibkeeda leedahay. Niceman, maxaa dhacay? Codkayga kor u qaad ayaad leedihiin. Maxaa dhacay? Kor codkayga kor ma ah miya? Hay, hadda may maqlaysaan? Asalaamu calaykum. Haddane hadda may maqlaysaan? Codka kor aan u qaaday, ma cillad farsamaa jirto? Iigu soo celiya, haa iyo maya aan arko. Codku waxaa tireedeen hoos ayuu jiraa. Hadda ka waran, siduu yahay? Okay, waa ku salaamayaa Xaawo Barqadle, waa sidoo kale Meqsi, waad maasan tahay. Soo dhawaada idin leenahay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare, oo 2 iyo toddobaad bisha 27-ka Maajo 2020-ka hortegi doonto baarlamaanka federaalka si ay ugu sheegto qabashada iyo qaabka fulinta doorashada 2020-ka 2021-ka ama waqtiga dheeraadka ay loo baahan yahay kordhin muddaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay wakiilka beesha caalamka inuu u saxiixay sharciga doorashada hal iyo qof iyo hal iyo cod 2020-ka, uu mas-uul ka yahay fulinta sharciga, haddii bedel ama ku noqosho loo baahan yahayna in baarlamaanka federaalka uu shaqo ku leeyahay. Sidaa daraaddeed aysan jirin sabab uu madaxweyne ahaan arrimaha doorashada 2020-ka 2021-ka uga hadla beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo cidda kale. Markaan idin leenahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuuna kala garanayn asagoo dal federaala ka yimid dowladda Soomaaliya, wuxuuba u maleeyaa kelitalis, asaga sidii ruba inuu ka yeesha rabo. Doorashadii dalka ay u xil saarnaayeen guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, guddoomiyaha doorashooyinka Xaliimo Yarey iyo gruubkoodii ayuu wuxuu uu kala hadlayba beesha caalamka doorashada dhacayso beesha caalamka. War dalka ma Soomaaliya iskale mise dowlad shisheeya iskale, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka iyo cidda kale? Marka waa waxyaabaha ugu yaabka badan madaxweynaha oo aan kala garanayn. Anigu mogisay ka tahay shalayba sida lagu doortay. Aniga horaan idinkugu sheegin, qofka waa in tiijina inuu u lahaado uu gartaaba mala qof kismorals oo niyadiisu ay tahay kelitalisnimo federaal moodi karo. Marka dhinaca kale waxaa la ogyahay in sharciga doorashada baarlamaanka federaalka ansixiyey madaxweyne Farmaajo, saxiixayna uu sharci laalana kala dhiman ah. Kadibna guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka uu magacaabeen guddi ka soo shaqeeya qodobada hortaagan dhaqangelinta sharciga. Haddaba sida ay ogaatay, waxaa guddiga labada aqal ee baarlamaanka loo xil saaray ka tala bixinta afar qodob oo muhiim u ah doorashada dhowaan la filayo, ayaana uu soo bandhigay warbixin horudhac ah maalinta shalay ahayd. Kow, maqaamka Muqdisho sida dastuurka ku qoran loo daayo. Labo, madaxweynaha guddoomiye baarlamaan asagaa ah, guddoomiye sharciyaqaan asagaa wuxuu raba. Dhegeysta idinka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Somaliland in laga soo doorto 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Falxumada dhegeystaya, waa Somaliland oo waa goosatay la yidhi, shacabkeedii hunguridoonka ah ee magaalada Muqdisho ha laga soo doortaa la yidhi 14-ka degmo Xamar. Ma Muqdishoay degiin? Ilaahay ka baqa. Dadka dooranaya waa dadkii Muqdisho deganaa, Somaliland ayagaa dooranaya. 14-ka degmaa laga soo doortaa la yidhi. Inna lillahi wa inna. Marka tan saddexaad waa ku shubasho iyo kelitalisnimo qasaba, waa adeerkiisa qaabkuu ku dhaqmi jira. Qoondada dumarka, inta tirada dumarka ah ee labada aqal sida ay hadda tahay loo daayo. Afar, kursi kasta oo baarlamaanka waxaa lagu qorayaa degmo ka mid ah 18-ka gobol ee laga soo doorto. War nin ka yimid Kismaayo Banaadir uu kugu betelaa lagu leeyay, nin ka yimid Somaliland Banaadir uu kugu betelaa, kii Puntland ka yimid Puntland. Marka maxaan uga baahannahay maamul goboleedo dalka dhan? Marka magaalada Muqdisho waa dal. 14-ka degmo waxay noqonaysaa, waa haddaba ogaada, waxay noqonaysaa dowladdii Maalta oo kale. Maalta degmada Marka kama weyno, Maalta gobolka Banaadir ka weyn. Marka waxay noqonaysaa nidaamka la wado taasoo kale. Kursi kasta oo baarlamaankana waxaa lagu qorayaa degmo ka mid ah 18-ka gobol ee laga soo doorto. Waa wax lala yaabo. Marka shacabka Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, tan oo kalena maaha wax la fiirsan karo. Madaxweynahu anigu horaan idinkugu sheegay nin fiyob ma aha. Cunugan kale oo baadi iyo kusoo baxa Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, haddaan dalkan laga qabin wuxuu ku jiraa dhib weyn. Labada guddoomiye labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal iyo Mudane Cabdi Xaashi, waxa ay ka biyo diideen warbixinta, ayagoo u arkay inay tahay wax ay madaxtooyada soo dhoodhoobtay, halkaasoo la isku dhaafsaday hadallo kulkulul oo aan munaasab ahayn. Waa labadii xaaraan ku heshiisa xaqay ku kulantaa. Dadka heshiiska ah waxa ka dhexdhacay waad maqlaysaa. Xaqiiqda shacabka in loo sheegay baahiin, dalkanna inuu dulmi ku socdo. Maxaa yeele ninka weyn wax badan buu garanayaa, muddo badan hadduu iska qaado, laakiin runta hadday gaarto bahasha kala bixiya taagan tahay. Xildhibaano iska soo horjeedo, wasiirro weji kale la soo baxay, wixii oo dhan waa arkaysaan, waqtigaa la joogaa. Waxaa kaloo baarlamaanka federaalka uusan ansixin sharciga xisbiyada iyo xisbiyada magaca u yaalla looga dhigi lahaa xisbiyo rasmi ah. Waxaa kaloo dhammaan xeerarka diiwaangelinta iyo xoreynta dhul ballaaran Oo gogolxaar u ah fulinta sharciga doorashada halka qof iyo halka cod ah. Maba hayna markaas. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ay ugu daran tahay khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay abuureen shaki laga qabo in dowladda federaalka aysan rabin 2020-ka, 2021-ka doorasho xalaala inay dhacdo, maadaama guddoonka baarlamaanka ee dimuqraatiga qaranka lagu gudbiyey sharciyo dhammaystiran oo iyo maaliyad ka hor muddo ku filan qabanqaabada doorashada xalaasha ah ee wakhtigeeda ka hor. Ma garanayno sababta guddoomiyaha ama xubnaha guddoonka baarlamaanka u hortaagan yihiin baarlamaanka federaalka, taasoo ka baxsan waajibaadka shaqo. Guddiga baarlamaanka federaalka ayaa laga rabaa inay gutaan waajibaadkiisa oo waajibaadkooda tafatiran ee sharciga ah. Markaana kadib dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada warbaahinta ayaa laga rabaa inay ka falceliyaan, ka hadlaan dhaqangelinta sharciga dhammaystiran oo uu soo bandhigo dadweynaha Soomaaliyeed habka dhaqangelinta sharciga, iyadoo aan loo baahnayn inuu hortago baarlamaanka federaalka. Waxaan qabnaa in aysan lugta la gelin arrinta ku jirta talo siyaasadeed iyo sharci miisaanideed. Ma jirin sabab labada aqal iyo baarlamaanka federaalka u ansixiyaan sharci qabyo ah aysan caddayn fulintiisa, isla markaana ka gaabiyeen inay wakhti hore dhammaystiraan sharciyada iyo xeerarka iyo maaliyadda looga baahan yahay fulinta doorasho xalaala oo wakhtigeedii ku dhacda. Waxaa siyaasiyiin badan oo beesha caalamka ay kula taliyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalimo Yarey inay ka fiirsan doonto inay hortagto baarlamaanka federaalka, kuna ekaan doonto xuduudda sharciga iyo habdhaqanka nidaamka dowladeed ee uu dhigayo guddiga doorashada. Shacabka Soomaaliyeed, meesha waxaa idinkaga soo baxaya in dalkani uu doorasho ka dhici doonin. Dalkani qaabka caawa ee shacabka mucaaradkana ay la gudboon tahay intaba inaan caawa taataabana ay u baahan tahay. Waa waxyaabo muhiima oo aad iyo aad noo anfici doono oo bulshadana laga rabo inay arrintaasi ku dhaqaaqdo. Waa waxyaabaha ugu yaabka badan. Qadka teleefoonadan waa idiin siin doonaa, qof walba maskaxdiisa iyo waxa la gudbo inaad aragtaan, maxaa yeelay dalkan badbaadadiisa wuxuu sugayaa shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo kulli. Anigu lama hadlayo kuwa inta dibadaha istaagaan ama kuwa magaalada Muqdisho joogo ee marba shaatiga loo soo geliyo, noloshooda ay ku facdahay cunto yar iyo wax yaroo la qaato, sumcaddii Soomaaliyana intaasoo moodo, federaalkii kullin gadaal u laaliya. Waxaa ka socda magaalada Muqdisho qalalaaso siyaasadeed, kaasoo salka ku haysa xilliga ay dhacayso doorashada qaranka iyo qaabka loo qabanayo. Waxaa jira fikro kala duwan oo iska soo horjeeda. Fikradaasi ayaa ah kuwo siyaabo kala duwan uga turjumaya danaha gaarka iyo dadka hoggaanka u haya siyaasadda dalka Soomaaliya. Qaar baa danahooda u arka, danahooda ka arka doorashada waqtigeedii lagu qabto. Qaar kalena waxa ay doonayaan waqti kordhin, halka qaar kalena ku talinayaan in dowladda hadda jirta isku shaandheyn lagu sameeyo ayadoo aynan howsha doorashada soo gabagabayso. Si kastaba ha noqotee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo caddaanaya in aysan marnaba suurtalagal ahayn in doorasho ay ku dhacdo dalka xilligii loogu talagalna. Taas ayaana lama huraan ka dhigaysa in la helo farsamadii dadka oo wada qanacsan iyo waqti kordhin ay u imaan lahayd. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqti kordhin iyo waqtigii ee doorashada ay dhici lahayd kulli inay timaado, walow aanan hadda u jeedin inay doorasho dhici doonto. Shan sababood oo hoos ku qoran ayaana waqti kordhintu ka dhigaysaa mid lama huraan ah. Brimo a dowladda hadda jirta waxa ay si dadban ugu guulaysatay in ayada oo shacabka Soomaaliyeed soo taagan yahay, mucaaradka iyo dowladdanu daawanayaan, beesha caalamka oo ay ka aamusan tahay, ay 3 sano iyo 4 bilood lumiyaan waqti doorasho lagu qaban lahaa uu meesha ka baxo. Si doorashada ay u dhacdo, waxa ay ahayd in waqtigaani lagu heshiiyo qaabka doorashada iyo howlgelinta hay'adaha ay u xil saaran tahay fulinta doorashooyinka iyo qabashada doorashada, laakiin intaba lama qaban. Waqtigii lagu qabtana ma jirto, waqti lagu qabtana ma jirto. B, waqtiga doorashada la fulin lahaa oo ku beegan bilaha Sebtembar iyo November 2020-ka waxaa ka haray 3 bilood. Marnaba macquul ma aha in 3 bilood gudahooda doorasho dadban oo ah midda ugu fudud Ee la qaban karo ee dalka lagu qabto, taas oo ay sabab u tahay amni xumo, heshiis la'aan, maqanaashaha hoggaan dowladeed oo lagu aamini karo qabashada doorasho iyo mucaaradka oo aan talo u haynin iyo wixii lamid a. Marnaba ma ogolaan doono dowlad goboleedyada in Muqdisho laga soo magacaabo xildhibaanada laga soo doorto deegaanadooda. Sidaas daraaddeed, wax kasta oo dhaca marnaba suuragal kama ahaan doonto in Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ay oggolaadaan in Farmaajo iyo Khayre ay ku aaminaan maamulka doorasho qaran, taas oo meesha ka saaraysa in doorasho ay hoggaankeedu u hayaan Khayre iyo Farmaajo oo wada jira in aanan marnaba la aqbali doonin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu burburiyey qayimkii xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uuna qol ku soo xadhiistay koox wasiiro ah oo aan lahayn aqoon, khibrad, xiriir siyaasadeed ama fikir haba yaraatee ka haysta xaaladdu dalku u marayo xilligan. Xafiiskiisa ayuu waxa uu ku samaystay dowlad kale, kaasoo ay ugu adeegaan dhalinyaro yaryar oo laga keenay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya. Sidaas daraaddeed, maba jirto awood aqooneed ama wasiiro qaban kara howsha baaxadda leh ee u baahan in la qabto dalku. Wasiiro qaban karana howshaasi baaxadda leh oo u baahan yahay in la qabto si dalku doorasho u gaar ah uu u gaaro. Haddii maanta 100 milyan la siiyo dowladda Farmaajo oo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ka aamusaan, dalku doorasho kama qaban karaan. In laga sugana aqli ma aha. Waad maqlaysaan, waxaa la yidhi haddii 100 milyan la siiyo dowladda Farmaajo iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ay ka aamusaanba, dalka doorasho kama qaban karaan. In laga sugana aqligal ma aha. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon ayagaa og. Tan ugu dambaysa oo ah xildhibaanada federaalka iyo senatorada iyo dhammaantood ay doonaya waqti kororsi, ayagoo og inaysan intooda badani soo noqon doonin, taasoo culays ku keenaysa in doorashada xilligeedii lagu qabto. Markii hore ayaad khaldaneedeen, xildhibaan laga qaatay lacag oo kaaba qabiil uu keenay ee doonaya inuu haddana 4 sano kala biiso, maxaa u diiday? Ma rabaa ninkaasi dal iyo dad uu ka naxo? Ma sheegi kartiin xildhibaan ka naxa maanta reerkiisa aan beesha Majeerteen ka ahayn? Idinka isweydiiya, xildhibaan maanta u taagan dadkiisa ama caawa burbaleen hadduu ku dhaco uu istaaga ama u hadla, yaa ii sheegi kara caawa? Jaaniskaas waa idin siinaya qadka telefoonada, idinku inaad isweydiisaan laga doonaya. Sida ku cad qodobka kor ku xusan ee dalka marnaba doorasho ugama dhici karto 5ta bilood ee ka hartay xilliga kala guurka ee doorasho dalku lagu qaban lahaa. Mucaaradka dowladda waxaa u taal laba su'aal oo muhiim ah in ay ka jawaabaan. Caawa waxaan siinaynaa jaaniskaas mucaaradka, shacabkuna waa siinaynaa tood, laakiin laba su'aal ayaa u jooga. Sida muuqata, Farmaajo iyo Kheyra haddii ay xataa ay aqbalaan in doorasho ay ku qabtaan xilligii horey loogu qorsheeyey, mucaaradka dowladdana ay ogolaataan, waxaa lama huraan noqon doonto inay dhowr bilood ay si dadban ugu darsadaan. Dhegaysta, iyagoo oo markaasi ku doodaya in howshii ay gudagaleen amaba ay ku guda jiraan, taasoo ayna diidi karin mucaaradka markaas. Ildeen horay ayaa ay u ogolaadeen arrintani, hore ayay u dhacday oo dowladihii hore ayaa soo sameeyey. Sidaas daraaddeed, mucaaradka diyaar ma u yihiin inay waqti dheer ay siiyaan dowladda hadda jirto? Waa su-aasha meesha istaallo. Iyo tan labaad oo ah in ay hadda ogolaadaan in la bedelo ra-iisul wasaare Kheyr, mid cusubna lagu bedelo, kaasoo ayaga laga talagelinayo oo ayaga lagala tashanayo, ra-iisul wasaarahaasna uu ka soo shaqeeyey qabashada doorasho qof iyo cod, dib u heshiisiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ka saarana dalka kooxda Shabaab, oo ay dhab ka tahay in uu dalka iyo dadkaba rajada ay ka qabaan dowladnimada dib ugu soo celin karo, islamarkaana la helo khibrad dowlad goboleed oo aamini karaan, mujtamacana ku dhex leh magac iyo maamuus. Magacaawista ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu noqonayaa mid ay mucaaradka iyo madax dowlad goboleedyada ay saameyn ku leeyihiin, talana ku leeyihiin qaabka dalka lagu hogaamin doono, dalkuna ka saari lahaa xaaladda hadda ay ku jirto. Shacabku iyo mucaaradka iyo kulli waxay leeyihiin cod buuxa ay ra-iisul wasaaraha kaga tanasuli karaan ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddii kale, ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo haddii wax lagu joogo, wax toosayo Oo aad sugtaanba waa habeenkii xalay tagay. Anigu taasaa idin dhaga haddaad ogoleen taas waxaa idin soconnaa. Waxa ay talada saliimka ay ku jirtaa marka in aqligu shaqeeyo, dalkana laga saaro xaaladda khatarta ah ee uu hadda ku jiro. Haddii la isku dayo in dalka lagu qasbo doorasho aan dhici karin xilligeedii, waxaan shaki ku jirin in dagaal sokeeya dalka ka dhici doono. Farmaajo iyo Khayre ay boorsadii la yimaadeen ee dalka ay ka qaadan doonaan, ileen wax kale oo ka yaala dalka ma jiraane. Caruur uma joogto, qof uma joogto, waxay ka naxayaana ma jirto. Mucaaradka dowladda waxaa looga fadhiyaa in labada qodob ee kor ku xusan midkoodu qaataan. In qaladkan dalka galana mucaaradka ayaa raalli ka ahaa, haddii kalena ay abuuraan jawi Farmaajo dalka looga saari karo ayadoo aan dhiigna uu ku daadan. Ileen waa nin rabo inuu siyaasad ahaan dalka isku qarxiyo sidii Siyaad Barre oo kale. Khadka telefoonada ayaan idin siin doonaa. Arrintaani waa arrin muhiim oo xasaasiya. Shacabka Soomaaliya, soo dhawaada idin leenahay. Codkiina iyo fikirkiina waan u baahannahay, mar walbana idinkama maaranno. Soo dhawaadaan idin leenahay. Telefoonadu waa soo codsan kartaan, qadka telefoonadu waa idin furan yahay. Soo dhawaadaan idin leenahay mar walba aad joogtaan. Walaalaha Soomaaliyeed, xaaladdu dalka heerka uu taagan yahay waad ujeedaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay fikir saliim oo kan ka gedisan. Dalkan dadka jooga lagumana aamini karo, lagumana dayn karo. Ummaday dalkan idinkaa wada leh. Dalkan waa federaal. Ummadda Soomaaliyeed maalin walba in baddoodii dacwadoodii dib loo dhigo, ummadda Soomaaliyeed maalin walba in shisheeye loo soo abuuriyo. Maanta gobollada dalka raxweynta badidooda waa cabaadaysaa, waad u jeedaa. May iyo maxaa tiri yaa noo tashteen ay yidheen. Maxaa tiri fidnada uu wado waa arkaysaa. Itoobiyana dhulkoodii la dejiyey, dadkuna waa may iyo maxaa tiri. Dhibaatada ku socoto waa dareemaysaa, hadallada qaarkood waa dareemaysaa sidai u dalkan wuxuu u baahan yahay saddex iyo wuxuu u baahan yahay waddankan nidaam iyo kala dambeyn uu u baahan yahay. Haddii shacabka Soomaaliyeed midkii iska qabsado uu isaga darsado, sharcigu uu ku dheelo, guddoomiyii baarlamaanka iyo xildhibaanada ay naqdaan kuwa caadaqaatayaal u laaluusha, war dalkan ma ku socon karaa? Ebelba nin baadil aad ku soo saarteen. Anigu waxaan idinla yaabanaa xildhibaano waxaan aragnay lacag ku yimideen, lacagtiisi intuu daldashay uu maanta zaa'id qaatay, hoteellay fadhiyaan, waxay rabaan ay cunayaan, waxay rabaan inay biisaan, haddana tii inay ku noolaadaan. Ilaahay meel xun ha idin geeyaan. Ilaah bil Ramadaan waay. Wallaahi iyo billahi waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qaarkood xalaasha ku dadkuma wada xumo, kuwa Ilaahay ka baqaya iyo kuwa aan Ilaahay ka baqaynayin, kuwa Ilaahay aan ka baqaynin ee lacagta ku yimid ee maanta shacabka Soomaaliya dhibaatada ku jiba raalliga ka ah. Bil Ramadaan waaye, cawdu aqbal waaye, waa 29-kii. Ilahay hanaga qabtaan dhihi, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga dheereeyo. Anigu inkaari mayno, Allah hanaga dheereeyo. Waddankaana Ilahay idinkuma soo celsho. Waan idin barannay, waxaa tihiin waa idin barannay. Siyaasiyiinta dhuunta duleeshana oo dadkoodii markay hadlaan oo ummaddii wixii qalad ay ku jiraan ka bixinaya afka la soo taaganaya ee beesha Muduluud ka dhashana waa gelaynaa qaabkooda caawaan ka hadlaynaa. Muduluud waxa waaye beenay isku jecel yihiin, beenay isku rabaan, beenay meelaha la taagan yihiin, waa dareemi karnaa, waana isjecelnahay. Ummadda uga sheekeya Muduluud waxaad isjeceshihiin male. Anigu waa soo qaadanaya, qofna igama celin karto. Waxa waaye doqonku markuuna wax garanaynin waa la dareensiiyaa. Anigu waa idinka dhashay, haddaan iscaayana anaa iscaayay. Ummadda waxaad uga sheekaysaanay ka mid tahay. Waxaan nahay dad caayan, dad maanta meeshii odayaashoodii aabbayaashoodii meel ka liita joogaanahay. Ma nihin dad sharaf leh oo masab leh, ma nihin dad isqaban kara, ma nihin dad wax xumaanta isu sheegi kara, ma nihin dad kala dambayn leh. Waxaan nahay dad inta iska soo abaabusho qofkay rabaan ay danahooda ku jirto keensada, waxay rabaan ku samaysta, berritana qofka wanaagsan meel cid uga tago. War ma leedihiin maanta dadkiina aqoonta leh inaad wax u dhiibataan? Nin jawaan toli jiray oo ganacsi ku taajiray iyo nin mooryaan ahaan jirtaa talada dalka u dhiibateen. Waxaad rabtaan inaad dastuurkiina iyo federaalkiina iyo wixiina xataa ma garataan, wiilkiina wax barteen inaad wax u dhiibataan. Ya ummadda Soomaaliyeed idinkaa ugu dhul weyn, ummadda Soomaaliyeed idinkaa ugu tiro badan, idinkaana ugu qaabdaran. Haddaad dad isjecel aatiin, 14 sano dhulkiinu Al-Shabaab ma haysteen. Ka bilaabo dhulka Raagaceelle, ka bilaabo ilaa Xaradheere, Al-Shabaab ma haysteen. Xarun weyn oo waxaad haysatiin Hirshabeelle, dhaqaalaha Hirshabeelle laga qaado, maamulkiina iyo madaxdiina ay qaataan. Cali Guudlaawe kursiga idinkugu fadhiyo, waxa laga qaado waa Darmoole ilaa Jowhar. Raalliyaad ka tihiin foolxumadaas. Hirshabeelle oo Xawaadle iyo qabiilada kale idinla degaan canshuur lagama qaado.
Masiibada socoto fiiriya. Canshuurta dadkiina idinkaa ka qaado, qof idinkula xisaabtanta male. Waxaa kala qaybsado madaxda ugu sarraysaa kala qaybsato. Sharaf ma idiin tahay? Waa isjecelnahay annaga inaad dhahdaan. Ciidankiina intaad dhisan leedeen qurbaha joogtiin, maalin cadaad biili kartaan, maalin cadaad waxaa rabta u qaban kartaan, uma samaysaan. Adduunka waxa ugu horreeya ee la qabto waa amniga. Nabadi markay timaadaa wax la qaban karaa. Madaxdiinaa uga soo hirtay 24 saac doorashay isku dagaalayaan iyo doorashay u socdaan. Sagaal ah unaa la diray, weli waa taagan yihin musharaxiin waa weli, laakiin kama fikiraan gurigooda Al-Shabaab hays inay nadiifsadaan, dadkooda ay wax ku yihiin, beritana ay kursi ku noqonayaan ma gartaan. Khalad markay galaanna albaabadahay ka xirtaan markay mas-uul noqdaan. Kuwa hadda aad u ordaysaan, aad mas-uuliyiinta u malaysaan, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, Mudulood ee nakatiinada iyo suudka idiin soo xirtay, berri waxay u socdaan magaalada Muqdisho. Mas-uul markay noqdaanna albaabaday idinka xiranayaan. Waa kuwa aan hadda u jeedno, aad u malaysaan inay sharaf leeyihiin, laydinkama taaban karo. Cabdullahi Yar waa kusoo qabanaya walaalkay, qadka telefoonka ku siina. Cabdullahi, soo codsaan ku dhihi lahay walaalkay, soo codso. Cabdullahi waa ku min fadlak soo codso, soo dhawaa waan ku leenahay. Qadka iguma kaa jiro, waa ku baahannahay. Dadka dhalinyarada ay u baahan tahay in fikirkooda dhiibtaan ayaad ku jirtaa. Caawa waxa waaye runta in lagu kala baxay noqon doontaa. Marka maanta inta qurbaha isku aruursateen ayaa waxaad tireen waxaan tegaynaa imaamkaa noo yeeray, taladii dalkan xagga kaga tashan doonaa, Mudulood iyo howshiisa. Waxaan idin dhihi lahaa waad tegi doontiin, Ilaahayna waa idiin geyn doonaa. Intee ku ogtihiin dhulkiina biyaha jarjaray, dadkiina dhagxaanta lagu xirxiray, biyahuna ay caawa dul sabaynayaan Mahadaay iyo kulli ya ee afurka la ee inta maanta telefishin lasoo koray ayagoo afur la siinaya keliya lasoo taabay, markay shacabkii telefishinada iyo kulli laga hadlay, adduunkii dhan ay arkeen. War intaad xisaabtataan isfiiriya, intaad xisaabtataan ummaddii Soomaaliyeed. Maanta dadkoo dhan waxay la yaaban yihiin, way idin og yihiin dalka inaad dhulkiina iyo dadkiina aad degantihiin, ummadda Soomaaliyeed aad soo dhaweyseen. Idinkaa iskala fiiraysiin, idinkaa kiina dambeey dhehaysiin Muqdisho adiga maxaa ku leedahay, mareegaa leedahay. Kan ku-xigana Jowhar istaagaa leedihin, kan kana uu leeyahay Muqdisho anaa leh, kii Muqdisho lahayna aad u ogoleen. Meeshaad timaadiin gacmaha isma gashataan, xiiso iyo maalmo guuraad isu sacbisaan, muddooyinka bacdina waad isnacdaan. Taa laguma noqon karo maamul iyo dadnimo jecel laguma noqon karo. Dhabar adeegay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay kartiyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad, waxay u baahan tahay isku xiranay u baahan tahay. Waxaan idin dhihi lahayn mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahayn soo dhowaada. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii, shacabkuna waa shacabkiinii, mar walbana waa idiin baahannahay. Soo dhawaada aan idin dhihi lahayn. Cabdullaahi, soo codso, waa ku sugaynaa walaalkay. Waxay u baahan tahay gobolka Banaadir inuu dhismo, Hirshabeelle uu Shabeelle aad leedihiin, Hirkama leedihine inaad taagatiin Galmudug qeybtiina aad ka hesheen, waad inaad isku duubataan, isku hiilisaan. Khayr Allaha siiye ugaaska Cali Ugaas, oday iyo dadnimo Mudulood horey u dhammaatay. Markaa idin leeyahay dadkaasoo kale aad la tashataan. Maanta ugaaskiina, imaamkiina, suldaankiina, dhaqankiina kulli iskuma xirno. Weligay ma maqal malaaqa Xamar iyo Xamardayo qof sheegaysa ma arag, xataa shir ama meel lagu qabanayo ma arkin. Halkuu ka baxay? Xildhibaanadiina halkay ka baxeen? Idinka sidaa isku kala khiyaanaynaysaan fiiriya. Maanta dibadaad istaagteen, waxaad tireen waa isjecelnahay, waxaa u kala fadhisaan gooni gooniyaad u kala fadhisaan. Sharaf idin ma noqoto. Anigu waa arkaynaa, Facebookyadaan ujeednaa, dhibaatada socotaan ujeednaa. Maxaa keenay oo Maxaas keenataa gruub u howlgala oo ummaddaasi dhexdhexaad u noqdo oo kala dhex gala hataa ma haysaan, ma haysaan. Hoggaanka haddii ummaddii ay nacdeed inaad ka beddeshaan oo hoggaan cusub aad u magacaawdaan oo garan weyseen. Dadku waxa uu ka tabanayo waa in laga beddelaa. Taladu maalin bay kula gudboon tahay. Warniyahow, haddii Mudulood hoggaankiisa la rabo, wuxuu leeyahay jaranjaro albaab laga soo galuu leeyahay, dirishad laga soo gala male. Way dad kala dambeeyo oo hoggaan imaam leh oo leh dhaqan leh, siyaasad leh, maaliyad leh, intaasuu ahaa wanaaggaasuu ku kula socon jiray. Dad waxaa jirto administrationkaas idinkaga wanaagsan inaad la tashataan. Maa in qof kasta inuu nakatiinka soo qorto, habar walba diriceeda ay soo qaadato.
Ay socoto annagaa hoggaankii reerka ah inay meesha la soo istaagto waa laga fiican yahay. Taladu waxay u baahan tahay maantay u baahan tahay. Falxumada aad ku jirtaan waan u jeednaa, ma aha midaan fiirsan karno. Waxay u baahan tahay oday baad leedihiin, haween baad leedihiin, rag baad leedihiin, dal iyo dibad qurbajoog. Ceeb maanta idinma dhinno. Ummad Soomaaliyeed kama aysan dhicin in madaxweyne waddanka ka soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlo jawaabta ay u dhiibaan siyaasiyiintiina, oo meeshii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadli lahaa in siyaasiyiintiina istaagaan ay ka hadlaan. Waxay idin tahay sharaf xumo, waana isjecelnahay aad ummadda uga sheekaysaan. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel bay joogto waa idinla yaaban tahay. Dad isqaban kara ma tihiin. Waxaa ceeb idinkugu filan madaxweynihii hore waddanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa badda ka hadlay. Waxaa hadlaya Salaad Cali Jalal, waxaa hadlaya Shariifka hadlaya, waxaa u jawaabaya Cali Maxamed Geeti. Taa dowladeed tahay, noocee tahay? Mudulood jaceylka idin dhex yaala muxuu yahay? Waxaa idinkaga sii daran guddiyo inta la abuuray oo ku ceeboobay siyaasadda, shalayna magacii Mudulood ku qaraaman jiray, inay maanta magaalada Muqdisho ay istaagaan, ay dhahaan xisbiga isbedel doonka Hirshabeelle iyo magacyo ay la baxaan. Waxay idin tahay sharaf xumo kale. Ummaddiinu maanta waa ummadda ugu dhaqaalaha badan ee qurbaha joogto. Waddan waddan haddii loo tiriyo iyo dhaqaala haddii loo tiriyo, iska dhaafay waxaad biiri kartaan ummadda Soomaaliya, iska dhaafay qabiilkiina ka koraad biiri kartaan. Maantana taga dhulkiina waa meesha ugu xun. Biyaha hadday gooyeen, jidadkii deexda ma dhisno. Intaasoo sane dowlad federaal idinkaa mas-uul ka eedeen, intaasoo sane dowladdu idima dhisayaan. Shariifka iyo Xasan Sheekh waxa laga rabo waa shacabka u dhashay. Waxaa u istaaga waa shacabka qurbaha ayaa dadkooda u istaagaan. Boosaasada ha u jeeda, Puntland ha u jeeda, waxaa dhisay qurbaha. Mudulood waxaad la mid tihiin qabiilada aan sheegayna, waa ka tiri badantihiin. Miisaaniyaddiina haddaad farqi u xirataan oo dad karti la dhigla iska dhigstaan, dhulkiinaad dhisi kartaan. Waxaad dhisi kartaan abaartaad maanta dalkiina biyaha iyo daadka ma haddaa buundooyinaad u dhisi leheday. Maanta dhulkiina Shabaab ma uusan haysteen. Maaha Xasan Sheekh iyo Shariifka inay idinkaga bixishaan, maaha shacabka idinkaa idinka doonaya. Ciidanka dhallinyarada ee ka soo qaxay ee maanta dhaxlaan ilaa magaalada Muqdisho kulli jooga, inta isku abaabushaan ciidan intaad ka dhigtaan dhulkiinaad ku qabsan kartiin. Dowlad kuu samaynaysa ma leh, madaxweyne kuu samaynaya ma leh. Ereyboorka hadda laguu ogolaaday in lagu dhisay saxiixiisa wuxuu yaalaa xafiiska Xasan Cali Kheyr. Jacayl kuma qabaan Murusade. Murusade wuxuu rabaa inuu adiga kula tartamo. Muxuu kuu qabtaa ii sheeg marka? Muxuu kuu taraa ii sheeg marka? Nin adiga dhulka aad fadhisid iyo tirada Ilaahay ku siiyo kuu diidanoo asagoo nustiicinteen hal tagsi dhan inuu kula tartamo rabo, doqonnimay kuu tahay marka, doqonnimay kuu tahay. Dadku way kugu sheekaystaan meelaha markaad tagtaan. Heer waxaan aragnay iska dhaafee dadka gabdhihiin idinkaga baqo inta teleefoonada loo furto wararkiin la dhegeyso. Heerkaasaad maraysaa. Ma shirtaan shirarkiina, wax walbaa lala socdaa. Maanta qof kuu quurta haddaad shir yar qabato, qof kuu quurta ma leh. Maxaa yeelay waxaa la og yahay haddaad istaagto oo quwad aad u istaagto, aad taagnaato, inaad ka dhalatay dad waxgala, inaad tahay qof sabir badan, dad sabir badan inay kaa buuxaana la ogyahay. Laakiin maanta maxaad dhashay? Xunbaad dhashay, xumbo waxaad dhashay, xumbo, xumbo. Marka shacabka Soomaaliyeed ma kula hortegi kartaa? Taladu maantay kula gudboon tahay Mudulood. Jaaniska maanta aad haysatid, hantida maanta aad haysatid, ganacsatada aad haysatid, culummada aad haysatid, waxa dhan aad haysatid, waxaad ku kori kartaa maanta masiirkii Soomaaliya inaad gacanta ku dhigto. Soomaaliya aabbaheediyaa tahay. Dowladnimada maanta inta yaree la haysto ninka lagu helay waa madaxa. Hadduu Jowhar Maxamed Dheere ka soo dejiyeen, wallahi inaan la heli lahayn. Haddii magaalada Muqdisho aadan adiga difaac u noqonayn, lama heli lahayn. Haddii dagaalka 4 biloodka aadan maanta beesha walaalka aadan hor istaagi lahayn, maanta nolosha tan kuma adi jiri lahayn. Hawiye addoonsiay wada naqan lahayn. Hormoodkeedii dhanaad tahay. Ilaaha quwad iyo xayi intaba ku siiyey, laakiin hal cudur baa qabtaa. Cudurkaasoo oo waxa adigaa ushi iyo eebada isu sita. Iska daataa, taa ayaad ku jirtaa. Uma quurtid dadka walaalahaa kaloo dhaqaaqi lahayna adaa hortaagan. Waxaad tahay quwadda Hawiye ee ugu weyneed ee ku taagan. Federaalkiina adigu kaa socon lahay. Kii kula dhashayna uqdadu kuu qaba oo baxaa shalay aad ciishay. Maanta nin Mudulooda Hawiyaha kale ay jecel yihiin male. Xawaadlaa kugu dhegan, canshuur kuma siiyo, kuma jeclo. Mucaarad Xawaadle ma aragteen? Mucaarad Murursado ma aragteen? Kuma wada jeclo. Waxay kugu naceen ma taqaanaa? Adiga ayaa la rabaa in garbaha lagaa siiyo. Maxaa yeelay mar walba adaa madaxweyne kusoo noqoto, Hawiye o dhan waa ku kirahaysteen. Waa meesha keliya lagaaga diri karo. Kursigan aa u cararaysiiyo kullina iska dhaafto.
Dadkaada iyo dhulkaada iyo xeebtaada iyo kulli diyaarso. Waxaan lagu tusinayaa kursiga in lagugu tugtugo, dadka qaban karo oo wanaagsanna inaad u dhiibtid. Waa markaad kala dambayn iyo hoggaan aad yeelato. Adaa kala daadsan, madaxweynenimaad raadinaysaa, adaa kala daadsan, waxaad raadinaysaa istaraatiijiyaad raadinaysaa. War xishow, xeebtaas dheeraad Ilaahay ku sii dalxiiska ah, garoonka ereboorada dhulka adigaa iskale, dekado waaweynaad samaysan kartaa, adduunkaa la shirkoobi kartaa, federaal baa jiro, maamul adiga aad leedahay Muduluudland la dhaha la bixi kartaa, Soomaaliya o dhanna hoggaanaad u noqon kartaa. Laakiin Ilaahay ha ku siiyo aqliga aad waxaa ku heli kara. Waxaad u caddahay maalin kasta Muqdisho anukaa iskale, Muqdisho anakaa iskale, iga dhaaf, anakaa iskale dheh, Hawiyow anakaa iskale dheh. Qofku rabta male markaad gooni isku dhigtid, qofku baahanna male. Laakiin waxaa lagaa rabaa ideolojiyada maskaxda aqoon-yahanadaada inaad jaaniska siiso. Waxaad leedahay wiilal yaroo waxbartay, waxaad leedahay gabdho yaroo high class oo waxbartay, waxaad leedahay mashruucyadaada iyo dhesiiskaada kulli aad uga qaybsan karto. Laakiin maanta ma aad haysatid. Qadka telefoonadu waa idin siinayaa, inta ku jirto qadka waad soo codsan kartaan, qof walbana jaaniskiisa waan siin doonaa. Maxaa yeelay waa u wada baahannahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dadku u baahanahay waa idinka. Mudulood, aan farta isku fiiqno, aan runta isku sheegno, aan meeshaan meel ka wanaagsan aan tagno, aan xaaladda maanta aan ku jirno ka gudubno, aan ka gudubno ummadda facaatuuga ee horbit. Maanta Mudulood wuxuu noqday facaatuug iyo colbox. Ma ku jiri karaa ummad dhan facaatuug iyo colbox? Ummadda Soomaaliya inaan ka naqanno foolxumay inoo tahay. Dadka maanta idin horboodayo bad ma qabaan, dhulkooda geed kama baxo, waanu ku maamulaa. Waa nacasnimadaada, adaana shalay noogu dhiibtay. Marka waxay kuu tahay nasiib daro. Cabdullaahi, mar labaad soo codsaan ku yidhi walaalkay Cabdullaahi, soo codso walaalkay, waa kusoo dhaweynaya. Aan ku yidhi soo codso, qadka telefoonka kaama hayo. Cabdullaahi, mar labaad soo codso. Cabdullaahi, welcome aan ku leeyahay, mar labaad soo codso walaalkay. Caasho Johri, waa ku salaamaya walaashay, soo codso. Farxiinu, kulli waa idin salaamaya. Akhyaarta, taladu maantay idinka go'daa inaad waxaa la rabaa talada aad u istaagtaan. Walaalahayana kulli meel baa joogtaan, waa idin wada salaamaya. Ramadaan ciid mubaaragna waa idin leeyahay, soo dhawaadaan idin leeyahay. Maanta way idinka taladu idinka qabtaa. Aweys Maxamed Aweys, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Bulshadu wax way isku sheegtaa, qalad wuu dhici karaa. Waxay u baahan tahay wax walba in taladu ay dadku ay ka wada dhexayso. Waxaan u baahannahay Daahir Galibaax, waa kusoo qabanaya. Marka talada maanta dalka sida uu yahay qof walbaa dareemi kartaa, federaalnimada iyo kulli wanaagga iyo.
Waa dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Yaasin Xaaji.
Wacalaykum salaam walaalkay, soo dhawow.
Aad iyo aadaan u fiicanahay. Inta ku jirta meesha waa salaam, adigana si qaasaan kuu salaam walaalkay.
Sidoo kale walaalkay, soo dhawow.
Warkeen caawa intay ka shidan tahay?
Wallahi cawadu waxay ka shidan tahay, doorashooyinku waa ka shidan tahay. Xaliima Yarey iyo madaxweynuhu xaaladooda bariga dhexe. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaa wax lagu qabanayaa doorashada magaalada Muqdisho, baarlamaanka waxaa lagu dhejinayaa uu yidhi xildhibaanada nin walba degma magaciisa lagu dhejinayaa. Somaliland waxay matalaysaa haliyadii degmooyinka 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo la yidhi Ilaahay kuma simadiida doorashada qof iyo cod oo degmo walba lasoo dooranayo aniga aan maamulayaan samaynaya. Wallahi ayaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka intaba iyo guddigii doorashooyinka Xaliim Yarey iyo kulli waa isku kaceen madaxweynaha. Waxaan kaloo uu yidhi waxaan kala qaybgeliyey in doorashadii lasoo diyaarinayo, waxaan kala hadlay caalamka uu yidhi, caalamka naftirkooda waa igu ayideen uu yidhi. Marka waxay ogtahay doorasho ma dhacayso, sidaan rabaan yeelanayaa, xaalkuna barigaasuu marayaa. Ka waran marka, ku soco, dalkuna waa wada leeyahay.
Wallaahi Yaasiinow, horta waa isku salaamo adiga inta meesha ku jirtaba.
Sax.
Salaan kadib waxaan rabnaa maantay meeshay joogto waxaa wada ognaha weeye.
Sax.
Rub ahaantii dadka maanta Soomaaliyeedda xukuumadda hadda talada haydo ee dowladda ma dhahayno, dowladda annagaa ka wada tirsana, dowladda Soomaaliya iska leh, laakiin maamulka talada maanta jooga waxay nagu sameeyeen ama Soomaali ku sameeyeen waa la ogyahay.
Sax.
Marka waxa uu yidhi habaarqaba lagu sirmo uu mardaba idaan laysku sirmayn.
Oo kulley dadka Soomaaliyeed waa tashan doonaan, tashiga ay tashanayaanna kulley mar dambo shaati ina loo soo qaato beenah baabuurta dabada kama geli doono, nabadoonaa naqanaa waxaliya, taas waa lagu sirma horaan loo ogay.
Sax.
Midda labaad, Xaliimo Yarey iyo guddiga doorashooyinkana markaan u soo gudbo, waxaan is leeyahay guddiga doorashooyinka Soomaaliya iskale, Farmaajana male, xisbiyana male, dowlad goboleedona male.
Sax.
Wixii loo yeeriyana waxaa la gurbaankii laxada goob lagu yeesho rabaa. Ayaga waxay sheegi karaan dastuurka marba kama gudbi karaan. 2021-ka February 8-deeda ayuu ku egyahay dastuurkuna, sidaasuu sheegayaa. Hadday wax ka bedelayaanna waa in saamilayda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo baarlamaanka waxay isla ogyihiin la sameeyo, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Sax.
Marka waxay ka bedeli karaan ma jirto, taas welwel igama jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, mid hore uu soo mara ha ahaado, mid hadda jooga ha ahaado, waxa ay doonanayaan inay wax ducaysan ahaadaan oo loo aan u wada ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta saaxadda siyaasadda waa ka maqannahay. Mid kastaba xilligan markii la gaaro waxaan ognahay in ama laysdilo ama waxay yaraayo lahaye la kala gurto. Waxaan hadda ogahay ama aan la socdaa ra'iisul wasaare madaxweyne inay isku dhacsan yihiin. Waa caadadoodna, ceebtood mahana, caadadood way horey u dhici jirtay.
Sax.
Markii ololaha la galo waa la isku dhacayaa, qabiilaa la isku sheeganayaa, hantida ummaddaa la kala xadayaa, nin walboo la laaluushi kara waa la laaluushayaa. Marka ummadda Soomaaliya inaan u ducayno, gaar ahaan dadka aad ka sheekayhayday oo qaaska ah ama beesha qoomiyadda ah, waxaan is leeyahay shala meeshay joogeen 2002-dii ay joogaan weli, wax u soo siyaada ma jiraan.
Sax. Good.
8 sano talada dalkay haysteen, inay ayagu isku gumaadaan ama ay dhisaan gobolla iyo degmooyin aan wax ka gelin weligooday arki jiraan.
Sax.
Laakiin waxaad u malaydaa hadda dadaan dhiman lagama quustay inay rajo badan leeyihiin, rajadaasoo ah inay soo jeesteen.
Good.
Ayagana waa ugu ducaynaynaa. Intaas qoomiyadda waxaan ugu baaqayaa, anigoo oda Soomaaliyeed ah afkiisku hadlayo, inaan la isisiin gobolka Banaadir.
Sax.
Soomaaliya iskale. Qoomiyaddu waa dadka soo dhoweynta iyo martisoorka iyo sharafka ay u dhalatay ama aan ahaa jirnay weligood, taasna waa ugu baaqaynaa.
Good.
Marka waxaan is leenahay dadku waxuu ahaa jiray, waxaa leeyahay qoomiyaddu dul laxantay leeyihin moge, duul la dila ma laha. Haddaad mar disho waa kugu soo jeesaa, laakiin iska xamo, caay, waxaa doonta dhex, dabaal, xoolo, dameer, waxay doonaan la iska yidhaahdaa.
Good. Sax.
Waxaan rabnaa marka, laakiin mar hadday soo jeestaan, sidii Soomaaliduba og tahay, wax badanay dareen badanay leeyihiin.
Sax.
Marka dhihow aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay in dastuur noo qoran yahay. Madaxweynayaasha hore ay laftoodu sameeyey dhaliilna waa leeyihiin, ammaanna waa leeyihiin.
Sax.
Ninba maalin meeluu geeyey. Waxaan ognaa xukuumadda hadda jirto inay Janaale 1, Janaale 2, Janaale 3 ay joogto, waxay Al-Shabaab ka xurayday.
Sax.
Marka ninkii hadla waa dilaa, kii iga fikir dugan waa dilaa, kii baraha bulshada igu ammaana lacagaa siinaa, kii Facebook haysto lacagaa siinayaa. Marka niga uu sawiray iska noqotay. Marka Ilahay waxaa ka barya aan dalkeenu u duceyno, aan dadkeenu u duceyno, mid khayr qabaa Ilahay uga barino. Waxaan se hubnaa 8-da February maalin haddii lagu daro dalkan inuu dib u dhacayo, dagaal ay ka bilaabeen waa hubnaa qulqulatooyin. Laakiin Ilaahay aan barino, Ilaahay hana hanuuniyo.
Ilaahay Amiin.
Intaasna Ilahan ka baryayna.
Gabagabadii barnaamijka ayagoo ay taagan tahay, Galibaaxa, nin macquul waddankani joogo, siyaasad dalka la socdo, xaalad dalka maanta suu ku sugan yahay waad u jeedaa. Filweynta aad ka dhalatayna xaaladdu jalkeed siduu u yahay waad dareemaysaa. Magaalo madaxdan siday u jaban tahay, dhagxaantana ay yaalaan, Ramadaan aanu ku jirno, ciid aanu ku jirno, ummaddana doorasho inay u istaagaan ay rabaan ay kulli ma ku sii jiri karnaa? Maxaa talo mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed heerkan aan ku jirno haddii la
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba fududay karo. Ilaahay ayaan baryaynaa. Horta Ilaahay wixii dhib ah naga dulqaado, Ilahan ka baryaynaa.
Amiin.
Intaas kadib, qoomiyadda anigu beel kama dhalan, qoomiyada ka dhalanay. Qoomiyadda aan ka dhashana waxaan leeyahay meeshaad hadda taagan tihiin waa meeshi loo baahnaa inaad hore u sii socotaan, garabka isqabsataan, sida Muxudiin Darbi Weyne aad u shaqaydaan iyo intii la mid ah.
Maasha Maasha Allah.
Aragtidiinu mid ay noqoto, waxna aan laydin siin sandareerta yar ee meel aan ku geynayn, sida imaamkeenna iyo ugaaskeenna iyo suldaankeenna ay isu garab haystaan inay isu garab istaagaan. Sida ay u socotana aad baan ugu faraxsanahay qoomiyaddu.
Maasha
Waxaan la rabnaa wax lagu faano waayo maanta waa faani kara, laakiin markii hore ar xoolihi aha ardameerka ahaa adduunyada tiilay, laakiin maanta qoomiyadda. Intaas kadib mudane Cali Mahdi Maxamed radiallahu canhu aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida isu xilqaamay, gogosha oo dhigay, dadka oo isu keenay.
Maasha Allah.
Qowmiyadduna laguma oga dulmi, laguma oga dad inay dulmido. Waa gogol Soomaaliyeed, waa gogol gobolka Banaadir, waa gogol shi la yaqiin soo dhoweynta dad un lama caasiya diris abgaaraa lahaa la dhihi jire, wixii lagu yaqiin inaysan iska bedelin.
Sax.
Taas qowmiyaddaan leeyahay inay meel u taallo.
Maasha Allah.
Midda dowladda xaggeeda ah, dalkay dadku daday ka dhexeeyaan, qurba joog iyo qorax joogba Soomaali waa dowladdu dadka iskale.
Sax.
Sidii shalayto iyadoo la dhibi karo ee cod labaad, wareeg labaad lagu dhibi karo in la rogsidaa la yidhi walaalkay mudana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya la yidhi.
Maasha Allah.
Caalamkay ka gadanta adduunyada asaa la yidhi, Yurubay bal fiirsadaa la yidhi, Afrika dadka ugu daciifsanaa ugu yaray oo dowladnimadooda ah saas isu ixtiraamayo. Wallaahi bilaahi tallahi, dalka Jarmalka oon joogo websayadu soo qaatay iyo idaacadaha habeenkaas laga sheegay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan rabnaa marka in madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddii shalay sidii lagu wareejiyey, haddii cod looga raayo inuu codkii sidii ku wareejiyo, aysan qurquratooyin dhagaxa laga qaada haddaan dhahno. Waxaa kaloo ognahay askariga Soomaaliyeed oo Barawa joogo oo Kenya jooga xuduudkeeda iyo xuduudka Itoobiya waxaa ka mushaar badan dhagaxa madaxtooyada ku wareegsan oo jidadka ku go'a.
Sax wallah.
$500 qaataa dhagaxo. Kambaniyaa iskale, wasiirka amniga Xasan Cali Khayraa samaystay kambanigaas. $500 dhagax lagu qaataa, askariguna $100 bisha ma helo. Marka waxay u muuqataa gudaha in looga maarmi doono askar iyo muwaadinimada ay dhammaatay maanta inaan ajnabi aamino iyo dhagax inaan aamino.
Sax.
Ilaahayna ma aaminsanin, kadibna waxaa la rabaa inaan Ilaahay aamino, kabacdina aan askarteena aamino, militarigeena noo dhimana oo tuutada wato. Marka dhiw dhaqan xumo badanaa nagu soo siyaaday, igu sawir weligeed ma aan arkin dhagax lagu goyha, ma aanan arkin nasiibka. Marka dhaqan xumo badanaa iska jirto qurbaha laga qaaday, waxyaaba aan meelaha ku aragno.
Sax.
Marka dhaqan xumadaas Ilaahay hanaga bedelo qof dadka dalka. Midda labaad, madaxweyneheenna runta markaa sheegto iyo ra'iisul wasaaraheenna weligan ayagoo khudbayha salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, asalaamu calaykum ayagoo dhaha weligaa ma arag weligaa intaas.
May may. La xawla
Ayagana waxaan leenahay meeshay ka yimaadeen ayagoo khayr qaba Allaha ku celsho, annagana mid khayr badan Allaha na siiyo. Waa uu si duceynayna dalkeena khayr Allaha dhigo, intaasaan leenahay.
Amiin. Aamin, aamin. Gabagabadii, maadaama aad qowmiyadda Mudulood aad ka dhalatay, waxaan ku weydiinayaa, qurbahana aad ku badan tihiin, gudaha magaalada aad ku badan tihiin, waxaa leedihiin dhul aad u baaxad weyn, qandaraasyo loogu talagalay jidkan Afgooye ilaa Jowhar dhiso, canshuur waxaa laga qaadaa jirto Jowhar ilaa Darmole, ha u badnaadaan sisinta ka soo baxday iyo kulli. Waxaa jirto canshuurta oo laga qaado Darmole ilaa kulli, canshuur yar markii laisku geeyo waa 2,250,000. Waxay ka badan tahay lacagta 150,000 aad ka sugto dowladda. Hirshabelle oo kula dhegan 2019-kii lacagtaa sida loo joojiyey hirka ma bixiyaan, Beledweyne ilaa gedigan lagama baxsho. Maxaa ku hosgeliyay in canshuurta keliya laga qaado beesha Mudulood, canshuurta Muqdishona Cumar Finish oo u gudbiyo hoteelada iyo kulli, dalka dibaddiisana canshuurna laga qaado oo lagu dhiso sadaqooyin lagu soo aruuriyo oo foundatiino oo maamo caashi iyo kulli ay soo idinkuse dadkiina maadaama ay qurbaha ku badan yihiin, saana magaalada Muqdisho ku haysta, maxaa ku hosgeliya arrimaha noocaas? Caawa qurbaha dhanna kulli lagaa dhegeysanayo gacan libaax.
Markaanu soo jeesto qoomiyadda, horta Ilaahay xafido, radiallahu canhu, qoomiyadda Ilaahay culays ma tuso.
Sax.
Qoomiyadda waxaa weeye rub ahaantii dadka anugu waxaa kamid aha la yidhaahdo aan lala hor imaan karin, inkastoo qabiilka horta waa la tacaarafu, waa qabiilka wax la isku aqoonsado waayo.
Sax.
Qofkii qabiilow ka hadlaa iyo waxbuu ka hadlaa joogta, iimaanka Allah gelshaanu leenahay.
Maya, federaal qabiilaba dhigtanba sida Somaliland waa ogtahay, Isaaq iyo dad baa iskale, Majeerteenia waxay leeyihiin Puntland.
4.5 ay dowladdu ka dhistaa, 4.5 waa qabiil.
Yes, exactly.
Intaas marka aan ka gudbo, horta ogow meelaan wax oolin horta wax lagama hele. Waa Ilaahay mahadii, cashuurta laga hela Ilaaha ku siiyey, Ilaahay ku siiyey, horta aan ku mahad celinayna.
Amiin.
Meel dhagax iyo geed kaliya ka baxayo wax laga helaya ma jirto.
Sax.
Adigana intaad ka helaydo shakhsiyan ama qabiilnimo ugu helaydaa kasii badan.
Sax.
Waxaan marka qabaa ee horta in maamul xuma iska jirto ee gobolkii Banaadir iyo Balcad iyo Afgoy webiga yaallo, qudaartu iyo cambaha iyo moosku ka baxay 30 kilomitir Xamar u jira, badina ku dhex taalla meesha. Wax Ilaahay qabiilka isu kor saaro waaye, Soomaaliyaana iskale.
Sax.
Waxa cunayna waa Soomaali, laakiin maamul xumada yara inaad diidan tahan dareema fikir ahaan sida loo maamulayo.
Sax. So, exactly.
Waxaan rabnaa marka maalinba meelay joogtaa, 4 sanoo laysbarto waaye. Habaarqaba lagu sirmo ammaankii waa hodeen. Waxaa waaye 4 sano oo la sirmo oo dib loo dhaco waaye, sida madaxweyne Xasan Sheekh ba sheegay habeen dhexdaanoo meesha shal uga tagnay joogtaa uu yidhi.
Sax.
Marka maalinba meelay joogtaa, waa iska safrayna. Intaas kadib qoomiyaddu way kacday.
Marka ay kacdana dhib haddii lasii kiciyo lama celi karo, inaan qabiilka sii shaqeyna dhibkaa ka batay.
Maasha Allah.
Qowmiyaddu waa sii jeesatay, siday garbaha isu qabteen. Intaas waxaad uga faa'iidaysaa, xalaytu Facebook waxaa lagu soo qoray Brofesor Maxamed Xasan Doob ayaa dad soo aflagaadiyey qowmiyadda sheeganaya.
Ma la dhihi karaa qowmiyadda naftirkeedu profesorka wax badan ay ka tabanayaan, ma la dhihi karaa?
Wixii laga tabanaa hoosaa lagu xalliyaa, laakiin baraha bulshada in la keeno ma aanan gaarin weli.
Waxa la isku qabtay inaan kuu sheegaa wanaagsan. Anigu laftirkeygu dareenka dadka qayb aan kala qabaa, wax in la kala qaraya ma fiicno. Waxaa ka mid a profesorka dad qurba joog, ayadoo muduloodka dhan waxay ka cabadeen, ayadoo muduloodka dhan oo qowmiyad ahaan ku badan yahay dhulkan, guddi badan oo dhisan Yurub iyo kulle ay dhisiin, ayuu wuxuu ku magacaabay in hebel hebel uu guddoomiye u yahay qurba joogta. Taas naftirkeedu profesorka qurbahana wax kama warqabo, inuu shacabka qurbaha la tashto gabacdi uu go'aankaa qaato ma ahayn. Taas waa mahaynu dhaliishu qofku waa la dhaliili karaa.
Go'aanka u qaatay rag xalli karaa jiro, 44 qofood oo guddiga muduloodu ka mid yahay. Go'aankana asiga malaha shakhsiyadiisa waxau qaldana waa la qabanayaa insha Allah, laakiin baraha bulshada inaan isku soo cayno ama isku caanbaxno xoogaa waa laga fiican yahay.
Maya, dhaliishu dhaliila lagu qabsaday, xataa waxay yidheen waa la hadalnay, waa la kulannay. Dhaliishay saareen profesorka waxay ahayd inuu dadkaa ku dhawaaq ma ahayn, ayadoo uu guddi Yurub uu dhisan yahay oo guddi asaga telefoon intay kula hadleen uu magacaabo Muduluud waa dad qoomiyada dalalka aanu joognana mas-uuliyiin oo Yurub oo dhan isku maamushaa jirto. Taas ayay dhibka ka dhacday. Marka insha Allah in la xalin doonaan umalaynaa, hataa ay dad ku maqan yihiin, haddii Rabbi yiraahdo wixii ka soo baxana shacabka waa la wadaagi doonaa.
Idabka Ilaahay. Marka walaalkay waxaan leenahaa, taasna waxaan leenahaa waa wax la xallin doono shaka Ilaahay, dadkaana la isugu wada imaan doonaa. Qoomiyadaana waa jihaysatay, tafaraaruq Allah ka ilaalisho, hal tubay iskula wada jeedaa. Waxaana waa ru'aantii anaga dad mana dulmino, laakiin ballanta qoomiyaddu waa Muxudiin Darba Weyne iyo sow dharbaaxshadiisa inoo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Galli Baax, adigii inta kulamida waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo walaalkay.
Waa ku salaamayaa. Waa kaas fursad qaaliga uuna siiyey Galli Baax, waa dadka ra'yiga iyo maskaxda wanaagsan oo maasha Allah xaaladda dalkana si wanaagsan ula socdo. Qadka telefoonada waxaan rabnaa walaalkay Cabdullaahi, walaalkay waxaan rabnaa inaad mar labaad soo codsato. Horena waa kugu sheegay walaalkay, amigaada ayaa waxa waye walaalkay aad u liito, waa xaalku meeshuu ka qaraar yahay Cabdullaahi, oo aad dad siyaasiyiin badan aan u baahannahay inaan wax badan commentis aan weydiisano. Cabdullaahi, soo dhawaa waan ku leenahay, waqtigaagana waa ku siin doonaa. Barnaamijka oo gabagaba noo maraya, qadka teleefoonadan waan soo qaban doonaa dadka ku wada jiray iyo kulli. Daahir Galibaax, waxaan soo qabanayaa dad badan oo aan rabo inaan caawa qadka telefoonka haddii aan nasiib u yeesho inaan qabno, Darmaan Cabdixaashi iyo dad kale iyo kulli. Soo dhawaada idin leenahay meel baa joogtaan. Barnaamijka gabagaba ayuu marayaa, xaalka Bariga Dhexe ayuu marayaa, dalku maanta sida uu yahay qof walbaa dareemi kartaa. Soomaaliduna waan ognahay inay dad aada cusho badan, nabadda jecel, maanta dhibtii ay ka baaseen ay nabad rabaan. Meel baan joognan waxaan rabnaa inaan dalkeena dib ugu noqono, aan degno, aan ka shaqaysano. Oon ku dalkuna dhibaatooyin badan ayaa ka jirto ummadda, hadday noqon lahayd dhaqaalihi aruurinta, hadday noqon lahayd amnigii intaba, iyadoo dalku amni xumo uu ka jiro aada ogsoon tahay, ciidamada dowladda ee qaranka Soomaaliyeed loogu talagalayna ay yihiin kuwo adeega dad ayaga kelitalisnimo inay dalka ku maamulaan, shacabkoodii inay canshuurta laga qaado ay meesha u fadhiyaan, dadkan inay baxayaan intaba aan ogeyn. Waxaa kaloo kasii daran Al-Shabaab oo ummadii Soomaaliyeed haddana u adeegaysa dana shisheeye inay shacabka ku dhamayso. Marka dalka intaa la eg dhibaato ay haysato, shacabkoodii Soomaaliya yaa u maqan? Waxaan aada uga xumahay barofesoradii, siyaasiyiintii waxgalkii ahaa ay ku leeyahay maanta dhagaha laabteen, xaaladda dalka uu ku sugan yahay ay dareemi karaan, nin walbana uu dhagaha ka xirtay, isagoo oo qaarkood naqdeen kuwo wax cuna oo quuta oon dad iyo shacab u naxaynin, iyo xildhibaano masiirkii shacabka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay maanta u istaagaan naqday inay mar labaad soo noqdaan, dulmigana ay diyaar u noqdaan. Marka ogsoonaada, dal dulmi ku jiro oo dulmigii haddana loo sii celshay, hadday Farmaajo iyo Kheyre kusoo noqdaan, ay sidaa kusoo noqdaan, ummadda Soomaaliyeed inay cariiri badan ay dareemi doonaan. Maxaa yeelay nin 4 sano waxba kuu tari waaye, 4 sano oo dambane inuu wax kuu tarayo ma filaysa. Shalay waxaad ahaydeen Soomaali isku aragtiya, Soomaali ka dooda madaxdiina qaladka ay sameelo, Soomaali ka dooday Daamajadiid waxa ay samaysay. Laakiin maanta maxaad naqateen?
Soomaali u hiiliya, qabiilka Soomaaliya u safiya, qabiilka Soomaali isku dirka iyo kulli ku raaxaysta. Dowladda hadda jirto waxa ay samaysay waxyaabaha ugu cun waxaa ka mid ah ayadoo shacabkii Soomaaliyeed qabiil qabiil, saaxiibtinimo, kulli waxaa dhan isugu dirtay. Sidaad ogsoontihiin, maanta qabaa'ilada qaarkood waxa waaye dadka waddanka ku amurtaa ku leeyahay, dhaqaalaha waddanka dardarsha, qandaraasyadii kulli jeebka ku shubta. Waxaa la dhihi karaa Soomaalinimo ayaa meesha jirta? Waa may. Shakhsi walba oo Soomaaliyana waxaan dhihi lahayn, ku fikir maanta xaaladda dalkay u jirto. Haddii aad u ogolaataan kuwa maanta sida ay ku socdaan, ogaada kan imaan doonana inuu sida ku dhaqmi doono. Waxaa tireen doorashada ayaa waa loogu darayaa ama doorasho ma dhici doonto. Hadday doorasho dhicin, waxaa jirta hab suspicion oo shacabka iyo dadka loo badbaadin karo. Waa in ra-iisul wasaaraha la bedelaa, ra-isul wasaarahana uu ka yimaadaa maamul goboleedyada iyo madaxda siyaasiyiinta ee la tashiga u baahan, si uu u noqdo ra-iisul wasaare dembigii iyo qaladkii dhacay iyo dhibaatada burburka dalka ugu socday iyo musuq maasuqa wax weyn ka bedeli kara inuu meesha yimaado. Haddii inta taas aan la helin, Soomaaliya ogaada, dalku wuxuu noqon doonaa dhaqaalahii ka burburaan, wax badan ay baaba'aan iyo hoog dambe in faraha lala galo. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay maanta iyadoo ay shacabka Soomaaliyeed u jeedaan in dalkoodii iyo hantidoodii la iibsanaya ay ka aamusaan, xataa banaanbax aan u istaagi karin dibadda hadday noqoto iyo gudaha. Waxaan dareemi karnaa shacabka Soomaaliyeed badi inay yihiin dad xumaanta aada u jecel, sida maanta qabiilka Mudulood oo kale. Markuu jegada shalay saarnaa dadkoo dhan waa wada qiilinaya, laakiin maanta dulmiga waxaa raalli lagu yahay qabiilada yaryar ee kursiga koray ee dulmiga ku haysta inay iska cunaan. Taas ayaa janno noo ah in la yidhaahdo. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waa nasiib darro cadaaladii. Maanta markaad hadasho waxaa lagu leeyahay 8 sanaad kursiga ku fadhiseen. Ma 8 sanaa Xasan Sheekh iyo Shariif wax ii qabteen aan wax ka rabay? Waxaan rabay ummad Soomaaliyeed. Mase 8 sanaad ku fadhiseen? Markaa leedahay dowladdu waxay ogaanaysaa in mar walba ay tahay dad jiran inay hoos ka jireen, keliya doonayeen in Shariif iyo Xasan Sheekh ay kursiga ka ridaan. Waxaana taas dhigay beesha Mudulood ana ka damqan madaxdoodii aan u damqan. Hadday kursiga laga dejiyaa taa lacaynaya raalli ka yihiin. Maanta ogsoonaada, ninka Mudulood haddii madaxweynahooda Xasan Sheekh Cawdal dilo, inay geelkooda iyo lacagtooda ka qaadanayaan. Waxaa tusaale idinkugu filan Yariiso. Laakiin qabiilada kale haddii naag laga dilo, wallaahi iyo billahi ma jirteen caaw inayna fadhiisanin xildhibaanooda kursiga iskaga kacay ilaa gabadhaas arrinteed iyo xaqeed meel laga saaro. Wayna dhacda hadda kahor. Marka maxaa kalifay marka beeshaasaa utunka weyn ee magaalada Xamar dhinaca kule ee dadkeeda u dhashay inay dhaqdaan dad damiir laabayaal? Waxaa keenay waa iyaga. Waana arki doontaan, dulmigu ma sii socon doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn, dulmiga waa in laga wada kacaa oo meel walba la istaagaa. Mar walba waxaan leenahay soo dhawaada. Barnaamijkeenin waxa waaye waxaan ku soo qaadanay waxyaabo badan oo xasaasi ah. Waxaan gabagabadii kusoo dhaweynay beesha aniga aan ka dhashay Mudulood, khaatirada ay ku jiraan, dhulka ay haystaan. Maanta qabiilka haysto Soomaaliya wuxuu noqon lahaa qabiilka xataa kursiguu korin, qabiilka nolol iyo high class ku noolaan. Ma haysteen qabiil bad, webi iyo dhul iyo kulli isku haysta oo aan Mudulood ahayn. Fiir dadkiisana siday u egyihiin daya. Wallahi Ilaahay ka baqa. Gaal kacayay jiraan ilaa Xaradheere, Galmudug intaan jaf ka soo siisto, Hirshabelle ku soo darsado, kuwa kale israacaan hadday rabaan. Dimuqraatiya tiriya waxaa noqon karaa dowlad gooniya oo magac leh, laakiin ma helaysaa? Ma isku siin kartaa? Waxay ku waysayaan idiin sheegaa caawa, waxay ku waayeen aqoon-yahankooda ma siiyaan jaaniska. Waxay leeyihin dad badan oo aqoon-yahano, gabdhihii wiilal way caayaan, noloshay u diidaan. Waxaa horbooda kuwa aan aqoon lahayn, waxaa horbooda kuwa gandhilo dadka sida loo dila yaqaano, waxaa horbooda kuwa jawaanada iyo ganacsiga ka taajira oo nolosha bamoodaba inay ayagu ku sareeyaan. Marka nin aqoon-yahankiisii iyo wixiisii hagranaya doonayana inuu dad ummad Soomaaliyeed ula tartamo, ma aragteen horumarka uu gaaro? Qurba joogta kulli waxaa laga rabaa inay dhulkooda iyo dadkooda u istaagaan. Caram ay tusin kartaa maanta ninka Mudulood intuu dhulkiisa tago wax inuu qabta rabo ilaa Johor iyo kulli maro. Yaase u ogolaanaya maritaankiisa? Ma ogolyahay kan maamulka ka iyo kan askariga jooga inuu dadkiisa wax la dhex maro? Wuxuu leeyahay 30,000 keen. Hadda kahor waxaan taagnaa Balcad, qolooyin indhaha baarto oo ka baxday Holland, saaxiiba annaga kulli waa isu naqaanaa. Isbitaal waxay ka fureen, waxay rabeen inay ka furaan indhaha dadku u qalaan degmadii Balcad. Yaa ka hor istaagay? 30,000 lacag keenali. Wallahi billahi taala dibay ula soo noqdeen guddoomiya degmada waqtiga ahay, waan ogna. Marka ninka dadkiisii horumar la diidan, ninka dadkiisii raba inuu weligiis asaga iska fadhiya iska hambaysto, kaas ma la dhihi karaa? Hadda waxaan tusaale idinku tusi karaa Hirshabelle oo kale. Cali Guudlaawe waa dhaxal u leh, weligiis la bedeli maa. Fiiri, wanaag iyo qeyr iyo khasaaro ma la hadli karno. Waa tulweyne, waa nin landheere ah, ma lala hadli karo. Abgaalku landheere u yahay.
Mudulood dadkaasoo kale ah hormood u ah. Hadda fiiri, ganacsati iyo taajiriinay wada leeyihin. Ceeldheer ilaa Xaradheere waa la haystaa, waa aragteen oo maleyna. Mise Gowaa, Ceeldheer, Budbud, kulli Galmudug waxay ka yihiin male expire. 8 xildhibaan iyo laba wasiiraa la siiyaa iyo ku-xigeenno. Waana qabiilka labaad Habargidir haddii laga baxsho, Habargidir oo dhan haddii laga baxsho, waa qabiilka keliya ugu dhul weyn badna leh. Yaa haysto? Dadkoodii haystaan, reerkoodii dad kamida haysta. Waa kaba kudugud iyo gruubkooda. Inta u tagaan waa la hadli la'yihin. Inta u tagaan xoog intay ku muquuriyaan qabta hantida cidda ugu badan oo Muqdisho lehno. Marka dadka noocaas oo kale maxaa ama umadee ayaad ku mateli kartaa? Wuxuuba u maleeyaaba nasriga inuu usoo degayo, wax walba dowlad ay u samaynayso, asaga uu iska yeelanaya. Waxay qabaan, fiiri, siyaasiyiin badan la taliyayaasha dowladday yihiin, waxay yihiin wasiirka amniga ayaga waaye, ciidanka hubka dhan waddanka ayagaa haysto, wasiirka ganacsiga ayaga waaye, madaxweyneyaasha waddanka soo marayaa joogo, siyaasi ganacsato badanaa joogaan, Hawiyaha kale ee Daaroodka magaalo jooga ayagaa ka wada taajirsan. Doorasho keliya halkay lacag ku galayaan waa dareemi kartaa, maamulkooduna ma xoreysan karaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka kuqalata iyo qadar alla waa la qaataa. Wax walba waa aragnay, dibaddana say ku yihiin waa aragnay, isma jeclo, ayagaa isxifaaliyo, ayagaa isku dhegan. Marka sharaf xumada noocaas intaan ka bixi lahayn, waxay u baahan tahay dadkii ummaddan ka bixi lahaa, bannaanka u istaagi lahaa. Maanta maalin ay taladu ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Haddii lala hadlo wuxuu ku leeyahay ma aha inaan media iyo Facebookyada soo korna iska cayna ama iskala hadlna. Cay maaha, qofka waxbaad u sheegaysaa, ma caynaysid. Qofka qaladkiisa waa inaa u sheegtaa, aad tusisaa. Dadna waxa waaye saan oo kale wax lagu tusiyaa, dadna waxbaa loo sheegaa. War 4 sana wax u sheegay, ninkii 4 sano ku dhegaysan waaya, marka wanaagga kale wax u sheegtay maxaa maraayadda isla koraysa si uu wax u dareemo. Dadku u dhashaana dalkaasna ma tegi karno. Maxay tahay? Waxaan ka baqayaa walaalkay ay dilaa asagoo Farmaajo shaatigiisa sito. Kaas walaalkuu ku yahay ii sheeg, ama noocuu ku yahay ii sheeg. Laakiin kan Farmaajo wato intuu rabo kugu caayo oo kugu dilo oo taliyaha ee NISA loo magacaabo kusoo qabto ku xiraya, mana ka hadli karti. Sibdaradaas maxay tahay ii sheeg? Ma iga tol weyn yahay? Ma nidaam duulu wax ugu cunayaa? Maxaan isku keenkeena federaalan u kala qaybiya? Adaa Galmudug dhistay, adaa Hirshabelle dhistay, adaa Banaadir dhisi weysay, adaa maanta ma ummaddii Soomaalida inaad wax u sheegta kaa dhegeysanaya. Waa nasiib darro. Ninka ayadoo maalin cad wax la kala qaybsanaya gurigiisa dhisan waay, oo tan iyo Ingiriiska Calishiina iyo dad badan ay u qeylinayeen, Morocco iyo Jawaahir Baarqab kulli ay u qeylinayeen, ya dhegaysan waay, ee maanta wuxuu rabay inuu horumar inuu magaalada Muqdisho uu unuka iskale uu dhaho ma socoyso. Annagaa tunki sac dibkiisa waxaan leeyahay sac saan oo dibka isaga taaganana, annagaa dabada isaga taagan. Marka xalaal maalin cadaa la qataa lagu xantaa lagu xasuustaa karoon. Bulshada Soomaaliyeed meel baa joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Annagan haddaan isdhagaxyaynayna hanala yaabina, waa tale iyo tusaalaan isiinaynaa. Kulli Cabdullaahi Yare isoo qabo ayuu yidhi. Cabdullaahi, ma oga caawa aniga amigaada codsigiisa, ma oga qaabdarada meelay kaa haysato. Habeena kalaan kusoo qabanayaa, soo codsaan ku yidhi. Cabdullaahi kuumana jeedo,